Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, halkudhigyadaasna waa kaa qaadanay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa kaa qaadanay Dan Qaran. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali sayidina Moxamed wasaxbihi wasalim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa idaacadda Goobjoog. Waxaan hambalyo iyo duca iyo garab istaag aan u muujinaynaa xukuumadda Dan Qaran uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre. Aada iyo aad aan kugu mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, in xukuumadda la ansixiyo. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, annagoo ka wakiil ah beesha beelaha Banaadiriga, khaasatan beesha culummada reer Faqay. Waxaan leenahay, xukuumaday soo dhowow, shaqo badanaa kuu taallo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay shaqadiina uu idiin sahlo, uu Ilaahay idiin fududeeyo. Khaasatan beesha culummada reer Faqay waxay leedahay xukuumaddan iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda dhammaan waa soo dhoweyneynaa. Waxaana nahay dadkii soo duceeyey, waxaan nahay dadkii halgankii naftii hurnimada ahaa galay. Waxaan leenahay, xukuumaday soo dhowow, shaqadana waa kaaga mahad celinaynaa, shaqadii adkaala soo qabta waa kaaga mahad celinaynaa. Waxay ku leeyihiin ayna kuula taagan yihiin, mudane madaxweyne, il gaara inaad noo lahaato. Wax walba oo dhacay waa halgan dheer, waxa waaye waa ma iloobi karno, laakiin waa cafinaynaa. Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, halkudhigyadaasna waa kaa qaadanay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa kaa qaadanay Dan Qaran. Laakiin waxaa ogaataa dalkan dulmi badanuu soo maray, dhibaatooyin badanuu soo maray, tabasho badanaa jirta. Waxaan leenahay il gaara nagu soo fiiri, insha Allah. Dowladda kuma eka yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha wasaaradaha kuma eka. Dowladdan waa ballaaran tahay, tariinkanna waa weyn yahay, waana dheer yahay. Waxay ku leeyihiin iyagoo kula kaftamayo, haddii uu buuxsamo xataa waxawaaye waa tacliigaynaa ama waa daba qabsanaynaa, sinaba oogama harno. Rajadeennaa tahay, ummadda rajadoodaa tahay, Soomaaliya mustaqbalkoodaa tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa qaabkaa usoo xushay iyo sidii loogu wada qanacsan yahay. Qanacsanaantaas Soomaali danteeda wax walba ka weyn. Annagana danteenna Soomaali danteennay ku jirtaa. Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Shaqadaasna waa kula garabgelaynaa, waana kula istaagaynaa, waana kuu soo duceynaynaa. Waxaana ku leenahay guuleyso, madaxweyne, ra-iisul wasaare. Waxaan ku leenahay guuleyso. Wasiiradana waxaan leenahay guuleysta. Waxaan idin leenahay shaqo wacan oo wanaagsan oo ummadiina Soomaaliyeed ay idin garab taagan tahay, reer Banaadir ay idin garab taagan yihiin, beesha culummada reer Faqa ay idin garab taagan tahay, dhallinyaradana ay idin garab taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.